Wifti uu hordhacayay iskuduubaha ammaanka gobolkani Waqooyi Bari Maxamed Beriq ayaa socdaal lagu dardargelinayo ammaanka ku mareen qeybo ka mid ah magaalada tani Wajeer. Socdaalka ammaanka ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu soo afmiiray degmada Kutulow, halkaas oo bishii Maarso ee sanadkan qarax lagula eegtay baabuur ay wateen ciidanka ammaanka Kenya, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo sideed ka mid ahayd askartii baabuurka la socotay xilligaasi. Booqashada iskuduubaha ammaanka gobolka Waqooyi Bari Maxamed Beriq waxaa ku weelinaya baraasaadka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxmuud, ku-xigeenkiisa Axmed Cali Mukhtaar, xildhibaanka laga soo doortay Tarbaj Baashane Gacal iyo mas-uuliyiin kale. Gobernatoraha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxmuud ayaa shacabka ugu baaqay xilli uu ka hadlayay munaasabadda degmada Kutulow in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka kalena shaqeeyaan sugidda amniga.
And among the things when Wajir Peace, the CBO, they have done a study. What they did, they were asking the people of Wajir County what the causes of radicalization was. And among the top causes of radicalization in Wajir County was police brutality and extrajudicial killings, which was very clearly stated by all the speakers before me. I think that is something that is there and nobody can deny. The killings of some of our people here were surely unwarranted. It shouldn't have happened. And this has repeatedly been said by all the elected leaders and even the community members, the religious leaders. And I don't know why it should continue happening. In 2014, a mass grave was found in Wajir town, or near Wajir town. And it wasn't done by anybody else other than the security forces. When a regional commissioner and your security team, please, this should cease. In the 21st century, I believe the security should be well informed, should have the required resources and the intelligence to know who causes problems and who Al-Shabaab are.
Xildhibaanka laga soo doortay degmo baarlamaaneedka Tarbaj Baashane Gacal ayaa dadweynaha ka codsaday in aan la gurin geedaha ayaga oo laga sameynayo dhuxusha.
Hayaan kuwa form four-da iyo primarygaba Allah u fududeeyaan leenahay. Midda kale aan codsanayna, issue of ID cards. Wananchi wa Kutulo wako na shida kidogo. We will ask the registration officers to come to Kutulo. These people are poor. They cannot look for ID cards in Tarbaj. Waletewe hapa. This issue of power and lighting. I have gone to Nairobi. They told me what is remaining for the power to be commissioned is the issue of recruitment, which is being undertaken now. With your support, I think we will endeavor to commission the power station. Waxaan dadkeenna aan u yara sheegaa arrintan geedaha la guraa oo dad kale ay kusoo dugaabayiin oo ama countiyaal kale inkaga imaayna ama Wajeer laga imaadaa. Waxaan qabaan lahaa intay dad ilaa Wajeer ka imaaday ay geedaha gurahayaan, geedahan aan la gurin.
Ugu dambeyntii, iskudubaha ammaanka gobolkani Waqooyi Bari Maxamed Beriq oo markii ugu horreysay tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay soo gaaray gudaha countiga Wajeer ayaa sheegay in uu shaqaalaysiini doono ciidanka loo yaqaano NPR, National Police Reserve, oo ka howlgali doono degmooyinka ismaamulka Wajeer uu ka kooban yahay.
Hatutakubali kamwe silaha haramu zimilikiwe na tutaichukua sheria mtu yoyote ambaye anayo. Chifu na naibu wao Na mimi nataka kuwapatia nyinyi notice. Chifu ni macho wa serikali. Heshima na sura ya chief ni ya serikali. Ukiona mimi mwenyewe, bwana gavana, nikienda kwetu Mandera, I report my presence to the chief and assistant chief. Nimewasili. Natoa kofia, bwana chief, mimi nimewasili. You are as important as that. Nataka mkuwe macho ya serikali usiku na mchana, na kukanya na kulaani wale ambayo wanayo nia mbaya. Silaha haramu ambayo inamilikiwa mbele yako si kitu ambaye tutaichukua kwa urahisi. Ya tatu, mumetaja mengi, nataka kuambia nyinyi ya kwamba Bojigaras, bwana CC na timu wako wa security muweze kuangalia ili tuweze kuweka a security team. Hii Bojigaras zimetaja tajwa, zimetaja tajwa na wananchi na wa viongozi. Hatutaki Bojigaras ikuwe na shida. Sijui ni kilomita 20, sijui ni 25. Hebu keti na kamati yako before the end of November muweze kuangalia Bojigaras mnaifanyia nini. Tumeelewana? Na kama mnahitaji more support, muweze kuniambia kutoka juu, mimi najua pale ambaye tunaweza ongeleshana. Nataka tuweze tulinde walimu zetu. Najua mtihani inaendelea kuanzika, tayari imeanzika. Papers za Arabic, oral za Arabic zimeanzika tangu Jumatatu hadi mpaka Ijumaa itaendelea. Jameni, mtu ambaye ikiwa anataka kuua mwalimu wako ni kama anataka kuua wewe. Ujue hivyo. Mtu ambaye anataka kuangamiza mwalimu wako, by extension he is coming for you. Kwa hivyo tuwaombee watoto wetu, hasa wakati huu wa mitihani. KCPE itaanzika tarehe 30 na vile vile KCSE itaanzika ile wiki ingine.
Si kastaba ha ahaatee, xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya waxay weeraro gaadmo ah iyo kuwa dabagal ah ka geystaan gudaha magaalooyinka iyo degmooyinka ku yeelo soodimaha kala qaybiyo dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka Alfa, gudaha ismaamulkani Wajeer.